Wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Ku ducaynaya roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Marka u horraysa, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin, waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba. Wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad, beesha Habar Awal ama se Subar Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhawaysa si buuxda, aad bay mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u badanayaa duco ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Nambar waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Meel kasta oon joognaba ee Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban leh Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkee cimrigooda u kaabanayo ayaa la moodaa oo dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteen iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo, insha Allah. Wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka oran jiray abwaankeennii, halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaal.